Shir ku saabsan caafimaadka oo ay soo qaban qaabiyeen maamulka jaamacadaha Simad iyo Jamhuuriya, isla markaana socon doona 2 maalmood, ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo ku eg maalinta berrito ah ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenada labada jaamacadood, macallimiinta jaamacadaha, ardayda barata culuumta caafimaadka iyo cilmi baarayaal sare. Waxaana lagu soo bandhigayay cilmi baarisyo laga sameeyay caafimaadka iyo caqabadihii ku xeernaa. Shirkan ayaa waxa uu dhacayaa sanadkii shanaad oo xiriir ah, inta badanna waxaa xoogga lagu saaraa baahida caafimaad ee jirta, cilmi baarista laga sameeyay caafimaadka iyo horumarada la gaaray. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Simad, Injineer Maxamuud Calasow, ayaa bogaadiyey shir aqooneedka caafimaadka oo maanta furmay, waxa uuna xusay in labada jaamacadood ee Jamhuuriya iyo Simad oo iskaashanaya in ay ku guuleysteen in sanadkii shanaad oo xiriir ah ay qabtaan shirkan oo cilmi baarista caafimaad xoogga lagu saarayo.
Socota oo aan u fadhino gabagabadeedii, waxaa laga yaabaa 4 bilood inay qaadatay inay maanta meeshan soo gaarto. Mid walbana waxaa laga yaabaa afar, afar, afar inay soo gaarto. So sanadkii oo dhan labadan jaamacadood waxay ku howlan yihiin inay cilmi baaris sameeyaan. Maxay tahay yoolkooda? Maxay raadinayaan? Xaggee u socdaan? Markaan xaqiiqda isu sheegno, haddii la yidhaahdo dal ama dad waa hormarayaan, ayoon marka hore hormarin aqoonta, hormarin cilmi baarista, waxa ay sameynayaan aan ku salaynin cilmi baaris la sameeyo, result ka soo baxda, waxay noqon doontaa adoo mugdi soconaya.
Injineer Cabdirasaaq Warsame oo ka mid ah maamulka jaamacadda Jamhuuriya ayaa ka sheekeeyay marxaladaha uu soo maray shirkan oo dhacaya sanadkii shanaad oo xiriir ah.
Labada jaamacadood ay ugu horeeyaan guddoomiye ku-xigeenada, madaxda culus ee bahda caafimaadka ee nala joogaan, kasoo qaybgalayaasha sharafta leh, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida uu Ustaad Cali Sow xusay, shirkan waa kii shanaad ay isla qabanayaan labada jaamacadood. Waxaan u mahad celinayaa labada maamul ee labada jaamacadood ee dhabar adeega iyo dadaalka iyo aragtida fog arrinkaasi u hirgalo la yimid. Waxaan ognahay Soomaaliya haddii aad wax ka raadiso internetka, haddaan galanay ka raadino mawduucaan rabno, qolo kale waxay naga qoreen ayaa ka buuxo. Marka annagii jaamacadaha iyo waxbarashada iyo bahdii muddada ku dhex jiray, dad waxaa halkan jooga laga yaabo 40 sano, 50 sano inay ku dhex jireen aqoonta iyo qaybaheeda kala duwan. In Soomaaliya haddii aan waddadan nagu xigto inaan wax ka sheegno ama wax ka ogaano haddaan u baahno, Maraykanka nin jooga ama Ingiriiska hadduu wax nooga sheegayo, oo dee ayna tahay source-iga keliya ee la xiganayo, waxay ku tusinaysaa xaaladda aan ku sugannahay in xaalad adag tahay.
Doctoraysa Fartuun oo ah agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ayaa waxa ay sheegtay in isbitaalka Banaadir lagu soo kordhiyey qayb cilmi baariseed. Maamulka jaamacadaha shirkan kasoo qayb galayna waxa ay ka codsatay in laga garab siiyo horumarinta xaruntaasi oo ahmiyad weyn u leh bulshada.
Runtii caafimaadku waa waxyaalaha aas-aaska waa nolosha. Qofkii far ay bugtaa og oo haweenkii laxawga aan la jiifan karin. Marka waa ku mahadsan yihiin quwaradeena sida ay xoogga iyo juhdiga u saarayaan mar walbaba in ay xoogga saaraan waxyaalaha naga qarsoon iyo waxyaalaha loo baahan yahay in research loo sameeyo. Isbitaal Banaadir ahaan waxaa sharaf noo ah inay kusoo aaday horumaradan sanadaha sanad kasta jaamacadaha ay jointly u sameynayaan in isbitaalka lagu soo kordhiyo qeyb research center ah. Isbitaal Banaadir aa ogtihiin inuu yahay teaching hospital. Weligiis wuxuu ahaa isbitaal bahweynta caafimaadka iyo jaamacadaha garab istaagsan. Research-yada iyo cases-ka rare-ka ah oo aan meelaha qaar lagu arkina ay usoo doontaan. Dabcan waxaa laga yaabaa jaamacado badan iyo arday badan inay isbitaalka research kasoo doonteen, ayna maanta dunida ku qoreen, ay ku publish gareeyeen. Dadkaasna waa bogaadinayaa inay sidii iyo si kasii fiicanba insha Allahu tacaala Adeegaas iyo adeeg ka fiicanba ay ka heli doonaan isbitaalka, waana ballan qaadeynaa.
Doctor Maxamuud Maxamed Bidey, gudoomiyaha Ururka Jaamacadaha Soomaaliyeed oo shirkan ka hadlayay, ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay dalal badan kaga horeyso dhanka cilmi baarista, taana loo baahan yahay in lagu bogaadiyo dadkii ka dambeeyey.
Runtii waxay ii tahay sharaf gaara inaan ka soo qaybgalo barnaamijkan oo ah barnaamijkii shanaad oo ah soo bandhigid cilmi baaris ay sameeyaan labada jaamacadood ee Jaamacadda Simad iyo Jaamacadda Jamhuuriya, oo runtii horena aan uga soo qaybgalay, marar badan aan imid, oo runtii aan hore u bogaadiyey, haddana aan sii bogaadinayo hawsha ay bilaabeen. Runtii haddaan nahay midowga dalladda jaamacadaha, waxaan ku dadaalaynaa oo runtii jaamacad sideedaba saddex tiir ayaa laga rabaa: waa dhinaca waxbaridda, dhinaca service deliveryga iyo researchiga. Marka waayahan dambe waxaan u istaagnay dhinaca cilmi baarista inaan aada u xoojino. Jaamacadoo dhan aad bay u bilaabeen, ha ku kala horeeyaan. Runtii waxaan aada u bogaadinayaa Jaamacadda Simad Jamhuuriya oo ka mid ah jaamacadaha bilaabay barnaamijkan jointiga leh oo horumarkale aada u sameynayo, oo aan leeyahay hambalyo.
Doctor Maxamuud Maxamed Fuje oo ah la taliye sare ee Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya, kana soo qayb galay shirkan caafimaadka, ayaa ballan qaaday in uu diyaar u yahay kasoo qaybgalka iyo sidoo kale talagelinta shirarka noocan oo kale ah.
Caafimaadku halkaas marka shaqo culusay qabatay oo mas-uuliyad aada iyo aada u weyn ayay qabatay. Halkaas waxaa dhacay marka inuu noqdo caafimaadku qodob isku keena dowladdii oo dhan. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaya labada jaamacadood. Maantana haddii la yiri shan iyo lixaa la gaarsiin doonaa, gacantaanu taageynaa isagoo rectorkayga meesha joogo, waan ka soo qayb galaynaa. Waxaan ogaa jaamaca maalin waxaan ka qayb galay Jaamacadda Abraar oo loogu hadlayo One Health. One Health horta micnihiis ma yaqaanaa? One Health waa relationshipka ka dhexeeya human health, livestock health iyo environmentiga dhex yaala. Presentationka aan ka sameeyey meeshaan idkugu soo diro, iyadana waa laga faa'iidaysan doonaa. Sababta One Health waxay tahay, adduunka waxaa la filaa aduu fiirsada coronaviruskan xooluhu ku jiray, xooluhu ka soo booday, dadkiiuu ku dhacay, dadkii waa isku gudbiyey.
Shirkan ayaa waxa uu ku egyahay maalinta berrita ah, waxaana sanad kasta shirkan si wadajir ah u qabta jaamacadaha Simad iyo Jamhuuriya oo iska kaashada. Isxaaq Maalin, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.